Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, meel walbo ay joogaan, waa aniga oo ah Deeqa Ciise Duhur. Waxaan halkan kala hadlayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantoodba, ku dibad jooga iyo ku dal joogaba. Waxaa halkan maanta isoo taagay oo aan ka hadlayaa waa dhibaatada walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali haysata. Fu'aad Yuusuf Cali arrintiisu iminka ma bilaabmin, in badan ayay socotaa arrintiisu. Intaasoo dhan ay socotana waxa aan anigu oo aniga oo Deeqa Ciise ah aan uga aamusnaa, rajaan sugayay, rajo ayaan qabay, rajo ayaan ka sugayay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Waxa aan ka sugayay inankaa arrintiisa si wanaagsan loo rido, si fiican waxa uu tabanayo iyo waxa uu sheegayo oo runa oy midhbeeniyo ku jirin ina laga cafiyo, la xaalmarin loo sameeyo, la isdaba qabto. Isaga ayaa maanta madaxweynuhu u ah dalka hogaamiye, aabbo u dhexeeya ummadda. Waxaan halkan idinka sheegayaa ummadda reer Jabuuti, sida aad u dhan tihiin, rag, dumar, wiil, gabadh, yar iyo weyn, waxaan idiin sheegayaa inaydaan geesi ka madhnayn, inaydaan geesi ka madhnayn ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan gaari ka madhnayn, inaydaan gaari ka madhnayn ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan geesi ka madhnaynoo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa geesinimo idinku filan. Aragti la arko geesi amba la dhandhamiyo waxa idinku filan Fu'aad Yuusuf Cali. Gaarina dee isku sheegi maaya, way idinka buuxdaa. Idinka ayay idinka buuxdaa gaari, idinka ayay idinka buuxdaa gaari. Idinka ayaa 24-ka saacadood dumarka reer Jabuuti ay ka hadlayaan Facebookyada oy dariiqyada socdaan iyaga iyo ubadku. Waxa aan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa. Dhegta si fiican u fura, reer Jabuutiyow. Dulmiga halkaa aad ka arkaysaan eed 24-ka saacadood halkaa la idinka tusayay waa wax laynagu itixaamayo, waa wax Ilaahay inagu itixaamayo, waa wax maalinka qiyaamaha layna soo joojin doono, laynagu itixaami doono, layna weydiin doono. Walaalkeenna ku tukanaya kaniifka, ku dhex tukanaya ee kaniifka ku dhex nool, waxa aynu uga hadli weynay waa layna weydiin. Ma garanayo inaad aragteen, inaad ila dareenteen. Inta uu Fu'aad xidhan yahay laba jeer ayuu dhulku gariiray. Jabuuti laba jeer ayuu dhulku gariiray. Inaan keliga yahay iyo inay ummaddu ila dareentay way soo sheegi doonaan. Waxaana calaamado ku tusaysa ina la idinka doonayo ficil inaad samaysaan. Reer Jabuuti, hadal iyo waktigii hunu hunu loo baahnaa midtoonna ma joogno. Aniga oo Deeqa Ciise Duhura, waxa aan halkan aan idinka leeyahay oon, maxaa la yidhaahdaa, idinka soo dirayaa fariin aad u culus oon ku doonayo beri toole Jimcaha inaad ku garab joogsataan walaalkiin Fu'aad Yuusuf Cali oo qabri looga dhigay, kiniif looga dhigay qabri, oo noloshiisa dhimashadii ku sugaya halkaa. Geesi kama madhidin, waan idinku celinayaa. 100 Fu'aadaa idinku jira, 100 Fu'aad ayaa idinku jira, 200 oo Fu'aadaa idinku jira. Malyuunkeennuba waxaynu nahay wada Fu'aad, malyuunkeennuba waxaynu wada nahay gaari, waxaynu nahay dadka aan iskala qaadqaadin baynu nahay. Iminka ayaa layna soo dhexgeliyaa waxaa, laakiin waxaan halkan idinka sheegayaa, dadka Fu'aad moodaya qabiilow, ku quusta, igu quusta aniga. Dadka Fu'aad moodaya qabiilow, igu quusta aniga. Xaqdarradu inay jirto Jabuuti cidna geed ugama qarsoona. Waad ogtihiin habeenkii sida aad ii taageerteen, sida aad ii soo garab joogsateen, sida aad u muujiseen ina aad ka xun tihiin wixii halka ka dhacay, dareen aad ila dareemayseen. Nin walba waxaa godkiisa ku haysta inaad habeenka halkaa ka daawateen ayaa idin soo dareeriyey, taasi ayaa idin kicisay. Markaa maantana waad daawateen fideogii uu idiin soo dubay walaalkeen. Nin waliba waa inay taabato, nin waliba waa inuu halkaa uu ku jiro walaalkeen, qofka damiir kale ee reer Jabuuti uu ka murugoonaya, uu ka dhiidhiyayaa. Walaalahayo, Wuu ka dhiidhiyaya. Anigu caawa waxaan goostay, aniga oo hooye ah, laba ubada leh, inaan labadayda uba toddobadiisa ku daro ayaan goostay. Calanka aan sito waad aragtaan, waa calankeenii. Dirayskaa sharafta le aan sito waad aragtaan, waa dirayskeenii. Waa dirayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa dirayska uu ku ciilan yahay ninka dirayska siti weeyaan. Waa dirayska uu ku ciilan yahay ninka sida ninka uu u sido ee ah, maxaa la dhahaa, shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan. Shicibka uu ku dulman yahay weeyaan ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagayso marka ay hadlaan, marka ay idhaahdaan waxaan doonaynaa xaqayaga, waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa, loogu soo diro ee lagu muquuniyo. Waa kani weeyaan, waa kani weeyaan ka kasitay uu ku dulman yahay. Waa kani weeyaan ka kasitii aan galoon loo biirin. Waa kani weeyaan kasiti qabiil qabiil loo kala qaado. Anigu qabiil qabiil ma nihin. Fu'aadna qabiil maahe, waa qaran. Ku quuso, waan idiin sheegay, ninkii qabiil moodayo ku quuso. Anigu halkan waxaan korkayga, reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday dirayska. Idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa dirayska, ayaan caawa halkan ku dhigayaa aniga oo Deeqa Ciise Duhura. Waxaan diiday dirayska sharaftiisa ina ano oo ixtiraamaya oo dhowraya ina ilaa inta ay sharaftiisa usoo noqonayso ina aan laalaabto oon meel dhigto ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday ilaa inta ay shacbigu ku dulman yihiin darayskooga in aan korkayga ka dejiyo ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday inta uu kasita-i uu ku dulman yahay ayaan dhigayaa, ayaan dhiganayaa darayskaas. Marka waxbayaanu hadalku ila tararin. Reer Jabuutiyow, waxaan idinka leeyahay waa milay iyo male, waa milay iyo male, waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. 100 waxa inagu jirta dhalinyara oo idikeeya oo ninkaasi uu ugu horeeya halkaa jiifa ee godka lagu riday. Waay isaga haddaad, maxaa la ydhaha, maqli jirteen inuu bedeli doono generaalka, anigu caawa waxaan idinka leeyahay inuu madaxweynaha bedeli doono ayaan halka ka sheegaya. Inuu bedeli karo, uu kartideedii leeyahay ayuu noo sheegay. Une fois encore waxa uuna tusay fiabilité-ga ay leedahay sécurité-ga magaaladu. Isaga oo godkiisii ku jira ayuu telefoon isku soo duubay inaanu sécurité jirin. Halkaas ayuu idinka caddeeyey encore une fois inaanu waddankani dib habayn u baahan yahay ayuu halkaa idinka caddeeyey. Walaalahayo, annagu waxaynu nahay hooyada maanta ayaynu nahay. Ubadkeenna haddaynu usoo saari weyno mustaqbalka, haddaynu u jeexi weyno hooyooyinkeenii hore, waxaanu kaga duwannahay dad wax bartay baynu nahay, dad wax bartay ayaynu nahay. Waa inaynu ubadkeenna u jeexno. Maanta kuwii ka fikirayoon calooshooda ma nihin. Hooyooyinkeen waxay noo soo kori nagu soo korinayn inay caloosheenna ka fikiraan. Yaanu ilmahaagu gaajoon inay ka fikiraan. Anuu ilmahayga gaajadiisa oo keliya kama fikiray, waxaan ka fikirayaa avenir-kiisa ayaan ka fikiraya, shaqada uu qaban doonaan ka fikiraya. Waxaan doonayaa inuu shaqada uu qaban dooni ay noqoto tu uu ku kasbado wixii Ilaahay baray iyo kartidiisa iyo raganimadiisa, tu aan la riixin oo ree hebel baa tahay loo riixin ayaan doonayaa. Adigu haddii aad chômeur tahay, waad og tahay shaqa la-aan inaanay Jabuuti, inay shaqa la-aantu ay ka jirto Jabuuti, shaqooyin ina la abuuro la karayo la diidan yahayse. Laakiin adiga oo chômeur ah ayaad ku calaacalaysaa gurigaagii, kaagii shaqada haystay waxa aad ku ciilan tahay shaqadaadii, promotion ma heshid, waa lagu jiirjiiraa, waa lagu cadibaa, cunahaasaa lagu hayaa. Anuu hadal idinku soo, laakiin shucuurtaydu aad bay caawa u kacsan tahay. Reer Jabuuti, aad bay u kacsan tahay. Walaalahayo, aad bay u kacsan tahay ilaa xad. Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dirayska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay, ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa. Walaalahayo, korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaan u qabanayaa. Qadarin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aanu hayo ayaan u bisinka ugu qabanayaa. Waana karaamo Ilaahay baana ku siiya, Ilaahay ayaa ku siiyo, ibni aadani kuma siiso.
Haa, korkayga kuma sidayo, korkayga kuma sidayo ilaa ay usoo noqonayso karaamadiisii, ilaa ay usoo noqonayso cizigiisii iyo sharaftiisii. Anigu korkayga ku sidi maayo, korkayga ku sidi maayo. Maantana 27 juin ilaa uu ka soo baxay halka, anigu Fu'aad Yuusuf ilaa uu halkaa ka soo baxay 27 juin aan feeteynayay, iima ahaato, iima ahaato, iima ahaato reer Jabuuti, iima ahaato. Calanka uu wiilkiisii uu ku ciilan yahay, calanka uu hooyadii ay ku ciilan tahay, calanka ay ku ciilan tahay, uu ku ciilan yahay bayloodku. Bayloodku wuxuu ahaa ninka lagu faano buu ahaa. Bayloodku wuxuu ahaa ninka la hiigsado ayuu ahaa, ee adduunyada ku tartanto ayuu ahaa. Inagu bayloodkeenii ayaynu gudaafad dhex jeexinay, bayloodkeenii ayaynu kaniif dhex jeefinay. Sidee inoo qabataa? Inama qabatataa. Kamana geyno, kamana geyno madaxweynaha. Adeerkay waxaan ku leeyahay, adeerkay Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ku leeyahay abaalkaagii 2016 ha kugu ekaato. Abaalkaagii 2016 baan guday. Maanta waxaan gudayaa abaalka shacbiga reer Jabuuti, waxaan gudayaa abaalka walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali ayaan gudayaa. Ayaan leeyahay halka aad dee igeynaysaanna anigu diyaar baan ahay, anigoo faraxsan, aniga oo qoslaya, aniga oo ku sheegaya inay aniga in iga badan oo iga karti badani ay igu jirto magaalada Jabuuti iyo Jibuutiyaanku ay joogaan ayaan kuu sheegayaa. Aniga oo qoslaya oo faraxsan, aniga oo ku faraxsan xaqa aan ku hadlayo, aniga oo ku faraxsan inuu Ilaahay iga garab galayo, aniga oo ku faraxsan inaanan guulaysan doono aan hubo ayaan kula hadlaya. Adeero, maanta sidii aad iigu soo baxdeen reer Jabuuti, abaalkiinii ayaan gudayaa. Abaalkii waxaan gudayaa uu igu lahaa walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali. Madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago baan leeyahay walaalahayo. Hadal intaa idinka sii badin maayo, hadal intaa idinka sii badin maayo walaalahayo. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Ballanteennuna waxay tahay libinta oon gaadhno, oon insha Allah, insha Allah, insha Allah aada soo baxdaan meel walbo aad joogtaan, aada soo baxdaan rag iyo dumar iyo ubad iyo dumar iyo dhalinyar waan arkayaa. Ee raggii mee, raggii mee, raggii mee? Mar walba waxa u horkaca ummadda oo u horseeda waa hooyo. Hooyo ayaa mar walba diidda, diidhida. Iyada weeyaan ta inankeegu inanteedu guriga dibloomada ula dhex fadhiyaan ee la ooyayaan. Iyada weeyaan ta inankeegu inanteedu shaqada ay joogaan ay ku ciilan yihiin ee lagu cadaabayo. Waa iyaga weeyaan, waa iyada taxabadda baastada ah lagu qaaliyeeyey. Waa iyada, waa iyada ta mar waliba gunta reerka og. Waa iyada. Hooyoy, u tur wiilkaaga. Hooyoy, u tur gabadhaada. Aayahooga ha ka aamusin, aayahooga ha ka aamusin, aayahooga ha ka aamusin. Inta aad u gilgilan karto u gilgilo. Sida ay inoogu soo dhiibeen hooyooyinkeenii soo halgamay, inaan annaguna ugu sii dhiibno kartida iyo raganimada ubadkeennu waa lagama maarmaan, waa muqadas. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Innaga oo gacmaha ishaysana, oon qas iyo qalalaaso samaynayn, oo shaqsi keliya diidayna oo leh adeero, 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 waan kaa dharagnay haddeed, waan kaa dharagnay adeer, waan kaa quusanay adeer, waan kaa qanacnay haddeed adeer. Adeer, ixtiraamka iyo waalidnimada aan kuu hayo ayaan kugu ixtiraamayaa weli. Waxaana kaa codsanayaa in aad si qurux badan, sida aanu kuugu karaameyneen, kuugu maamulneen, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qallalaaso gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeyga maanta wuu dhiman. Geesigeygii gaarideedii maantuna way joogtaayoo diyaarba u tahay inay u dhimato. Geesigeediina diyaar buu yahay inuu dhinto. Waa kaa isaga oo qoslaya qabrigii aad ku rideen idinka soo diraya fariinta. Reer Jabuuti, aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Iga raalli ahaada haddii aan hadalka idinku badiyey, laakiin waajib baan gudanayaa, waajib diinnimaan gudanaya. Halka uu salaada ku tukanayo ayaa ah noqotay mi adaan qaadan kari waayey. Rajo badanna waan lahaa, horena waan idinku soo sheegay, hadalka ku noqon maayo. Aad baan idiin salaamayaa walaalahay. Waxaan idin leeyahay waynu guulaysan doonaa, wanaag baynu ku soconnaa.
Allahu akbar ha lagu soo baxo, Allahu akbar ha lagu soo baxo, Allahu akbar ha lagu soo baxo. Walaalahayo, halkaasaan kaga baxayaa hadalkayga. Aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.